Kusoo dhowaada barnaamijka Galka Dhagarqabaha, qaybtiisa dilalka qorshaysan. Qaad wada cunis kadib markii ay marqaameen xilli hore fiid ah, waxaa loo dhaqaaqay dhanka iyo Madiina, degmada Wadajir, oo ay ka soo qaylo dhaamisay habaryar Nimco Maxamed Xasan.
Ninkan baxsadka iyo marxuumka qorigu iskula dhigayaan ade.
Isfaham waa kadib, eedaysana Daahir Qurux wuxuu xabad kor ugu riday Aabba Aadan si uu u cabsi geliyo.
Aniga afar baalootaan rid aniga intana siibaaye iyo qoraxi iyo caanaboore ahayn meesha ku kala harno.
Macnaha suurka xabad farqabada aa inta ugu dhacda ninka.
Nasiiba wuxuu dhahay qor caadiis waa lagugu xalinaa, sidii rabaan lagaa yeelanaa. Ee su-aasha ku weydiin nooga jawaab. Isqabsiyaa dhacay, xabada oo dal iiga qaaday, heer ani aan dhaco mir doorsoomaa gaari.
Eedaysana Nimco Maxamed Xasan oo ah dadka baahiyaha gaarka qaba inay tahay jookarka kiiskan waxaa kuu caddaynaya habfikirkeeda iyo xeeladaha ay ugu dhuumanayso ciidanka booliiska.
Ee adiga iyo walaasha.
Weydiin ceelasha ay weydiin, shaqada isku melihin mida habarar u nahay oo walaashay dhimatay dhashay oo ani iyadaba aa u simanahay.
Meeshan waa dil. Ani sida taladeeda ahayd waxaan yidhi wiilashaas in la helo waa qasab. Wiilkana oo habartowna hadduusan wax dilin, xataa askartii la socotaa waa haddaa wax dishay ilaa meesha kii kama dhicinaya. Dadka dilka geystana iyaga lee waaye, dowladda kala saaranayso, khasab waa in la helo waayaan. Ani hooyaday saasaa kusoo jeeday.
Xabara laiska daba wareegay, laiska daba wareegay. Nasiibaa u imaaday. Nasiib marxuumkii xabada kor ugu ridin, marxuumkii qoriga waa ka foqi waayey. Kabacdi Daahir Qurux gudaha loo jiitay, Nasiibaa ka dabagalay.
Nasiiba xabada soo ridaa, gurigii gale, xabadooda weli guriguu gale. Guriga markuu gale ay ku kala ordayaan, soo baxeen, mootaa soo raacnay. Moota markaa soo raacnay, waxaa dhacay, waxaa ma dhicin, xabad nooga dhacday, waa soo wada raacnay. Jidac kaan markaa maraynaa ka haraanay.
Barnaamijkeenna Galka Dhagarqabaha ayaad ku daawan doontaan muuqaalkan oo dhammaystiran, balse marka hore haddii aadan saaxiib nala ahayn, haddana la noqo oo muuqaalkan sii sheergaray.